Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Daawada, haddii aad nagu cusubtay, waxaan ku xasuusinayaa horta subscribe saar, kabareelka furo, si aad mar kastaba aad noola socoto. Alaa cisag, waad ku mahadsan tahay haddii aad naga mid noqotay oo channelka subscribe saartay. Maanta waxaan idila wadaagayaa ama muuqaal baa inoo wadaa oon jeclaan lahaa waxoogaa inaynu isla eegno, inuu wada cabirno, hal meel aan ka wada istaagno. Ha socoto hawshu. Muuqaalkaasi horta waa fanaanada waxaa soo qaaday. Muuqaalkaasi wuxuu ku quseeyaa fanaanada ama aktarada ama jilaaga Sahra Kiin, oo ah fanaanad runtii in badan soo madashay ruwaayadihii Qooto Qooto. Si kastoo ay ahaataba, bal hadda hees bay soo saartay. Muuqaal ahaan, cod ahaan, erey ahaan, intaba waan isla eegaynaa. Bal hadda hahey aynoo bilaabe, bal hadda daawashaha muuqaalka meelo yaro kala duwan, dhagaxaan bannaan, buuro, geedo. Ha socoto. Waa daqiiqado yar buu soconayaa, 16 sikin ayaa dhowr meelood lagu yara kala qaqabtay. Marka bal heestan oo in badan soconaysana imse meelood baa lagu qaban doonaa? Bal hadda ha socoto.
Xurma badane xididada jirkiyo beerka xadanteeye.
Heestan waxaa la dhahdaa Xurma Badan. Ereyada waxaa iska leh abwaan Halbeeg ayaa ereyada iska leh. Markaas xurma badanaa wada, xurma badane kii calaashaan jeclaayo, xurma badane saasa filaya tahay. Ha socoto.
Xayndaabka laabtiyo qalbiga xiise ku lahaadee.
Xurma badane xaydaabka laabtiyo qalbiga xiise ku lahaadee. Calaashaan adiga qalbigayga iyo laabteeda xiise ku yeeshay, xurmo badanow. Waa eryadu siday u socdaan. Waah waah.
Xurma badane xididada jirkiyo beerka xadanteeye. Xayndaabka laabtiyo qalbiga xiise ku lahaadee.
Xaydaabka laabtiyo qalbiga xiise ku lahaadee. Calaasha adiga qalbiga xadateeyey, xididada dhiigga raacay, jiirhkii oo dhan qaatay, naftii oo dhan la wadaagay, naftii oo dhan wada jiitay, deedna xiise igu yeeshay. Alaaya cisag na waa xurmo badane. Waayahay.
Xeeldheeri xaragiyo qurux hadalla xoodanto xag kasto la eegaba adaa xulashadaydiya.
Calaashan jinniyadaha, calaashaan eesh calaa eesh calaa qiyaasag, habka u ciyaaraysa degan, cod yaroo degan, laxan yaroo degan, muusig yaroo iska degan. Yaa waxaa ku jirta erey ah xoodaansho, calaashaan xodxodasho. Kuley waa hadaladii dambaan jeclay, waa la fahmayaa. Calaashaan waa qofka markuu hadalla yaroo soo jiidanaya, kugu beer la xabsanaya, xabiibi, qurxey, dadku waa adoo qura, dadku waa adoo keliya, ma jiibsadaba hahey. Marka adiga qurux badanow, xaragadaada, dadnimadaada, naftaada, wuxuba dee hahey waa ereyo waxaan ku lagu nuuxnuuxsaday oo dee loo qaadayo dee qof la jeceliyay. Haa, intii la jecel yahay isku qaado.
Xeeldheeri xaragiyo qurux hadalla xoodanto xag kasto la eegaba adaa xulashadaydiya.
Xag kastoo la eegaba adaa xulashada. Arrinta yaan heesta kaga ciyaarna Sahrakiin Axmed caadi maaha muuqaalka, inaba caadi maaha. Hawraar waa ku fara yaraystay muuqaalkan. Ka waxaan leenahay besti kamaradaada, editingkaaga waa loo hagar baxay. Fanaanad loo hagar baxay wey, waa fanaanad buuxda. Marka sidii ugu quruxda badnayd baa loogu hagar baxay. Hay.
Xorahow xidhiirkana hagoyn, xorahow xiriirkana hagoyn, xeeri sharafteena xaggaad iga jirtaabay niyadu ku xasilaysay, xaggaad iga jirtaabay niyadu ku xasilaysay.
Nice.
Caadi maaha. Intan way iga gadan tahay ereyada intan besti wey. Xor ahaw, xidhiidhkana ha goynin. Xaggaad iga xigtaabay ama xaggaad iga jirtaabay naftu ku xasilaysaa. Macnaha haddii dad baa jiray wada sheekaysta, isjecel, laakiinse qofkii dabagelaya halkuu maray, halkuu joogay, oo qofkii aan ku kalsoonayn. Marka anigu waan ku kalsoonay, xor bay noloshu kuu tahay. Qofaan ku kalsoonahay baad calaashaan tahay, anigu aan aaminsanahay baa tahay. Xidhiidhkana ha sii dayn. Marka anigu kuma dabagelayo halkaa maray, halkuu joogay kuma lihi. Xor bay noloshu ku tahay, si fiican oo dadnimo leh u noolow. Sharaftaaduna waa sharafteeda, inoo ilaali sharafta. Waa sida, xor ahaw, xidhiidhkana ha sii dayn. Bal hadda halkaa wayn kusoo yar celinaa, bal hadda si fiican ila dhegeysta.
Xorahow, xiriirkana hagoyn. Xorahow, xiriirkana hagoyn. Xeeri sharafteena, xaggaad iga jirtaabay niyadu ku xasilaysaaye. Xaggaad iga jirtaabay niyadu ku xasilaysaaye.
Xaggaad iga jirtaabay niyadda ku xasilaysaa ee xor ahaw, xidhiidhkana ha goynin. Xeeri oo dhowr oo ilaali sharafteena. Eesh calaa qiyaasag. Fanaanadani waa waxaa la yidhahdaa Sahrakiin Axmed. Kolley dad badan way garanayaan, in waxa laga yaabaa inay ku garanayaan xagga majaajilaysta, riwaayantii ama riwaayadihii ay soo matali jirtay Qoto Qoto. Dadka qaarna xagga fanka ay u garanayaan. Dad baa jira sidoo kale qofka hal meel ka barta. Waxaa jirtay fanaanad aan dhinac qura ka bartay oo jilaannimo aan ku arki jiray, maalinta dambena hees soo qaaday oon mooday gabadh kale, haddana hadda waa isla iyaduun. Marka intii jilaaga ku aragtay iyo inta fanka ku aragtay way dhici kartaa. Si kastoo ay ahaatee waa fanaanad runtii tartan kusoo baxday. Fanaanadani waa fanaanad ku heesi karta bilaa adigu muusigan iga dabageeda aan ahayn, oo ku heesi karta muusig live caadiya, oo tartan kusoo gashay, oo fanaaniin badan oo maanta geyga Soomaalida caanka oo tartankaa ku hadhay maantana la yaqaano runtii intay la tartantay kasoo horbaxday. In la is magacaabo ma qurux badna, kuwaasna maanta dad badan oo la garanaya ku jira oo hadhay tartanka iyadu kasoo baxday. Sidoo kale waxaa jira heeso badan oo ay leedahay oo caana oo runtii dad badan ay dhageysteen. Fanaanadani waa fanaanad runtii imika muddadii ugu dambeysay heesaheedu saameyn ku yeesheen geyga Soomaalida. Waxaa jirta heestan hees ka horreysay oo baraha bulshada qabsatay. Dhalinyaradana marka hees soo baxdo ama heestaasi baraha bulshada aada u qabsato, waxa ay sameeyaan waxyaabo yar oo ah xayeysiis aynu oran karno kale, inay iska soo duubaan in yar oo dhowr daqiiqada oo ay ku matelayaan oo ay afka raacinayaan fanaankii qaadayay oo kale, sida TikTokyadoo kale, WhatsAppyadoo kale, meelaha ay soo dhigtaan. Waa hagaag. Kolley fanaaniinta waxaa jirta dad badan oo ereya haysta laakiin aan cod haysan. Marka kolley haddaad fanaan noqonayso, fanku ma aha wax layska keeno, layskala bodo microfonka oo layska soo qaado. Waxaan kolley qofka dee qof cod leh baad arkaysaa oo dee codkiisu besti yahay. Marka adoon cod lahayn dad iska soo hees, dee niiqdaasaad guraysaa, niiqdaadana cid dhegeysan maysa, dhagaa kuga xanuunaya. Dadka waxaan la hadlayaa iska soo heesa sida Mursal Faladanka, Fartuun Balbalaadhka iyo fanaaniin badanoo sidaasoo fanaan ku sheega. Aad iyo aad ba umahadsantihi gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Waa inoo iyo muuqaal iyo muuqaalka muuqaal ku xiga hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley waan isku soo noqon doonaa. Sahrakiin waxaan leenahay keep going.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana Nagu dhiirigeli, share garee,